Gabadhan weliba kaaga sii daran, TikToker ayaan ahay dhahday, waana gabar caan ah. Haddaan idiin sheego waad fahmaysaan. Wallaahi uma wallaahi, wax kale ma aha, TikTok aad isticmaalaysid xitaa ma aha, waa qaabka adiga aad u isticmaalaysid. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa barnaamij mar hore inoogu dambeeyey oo ahaa barnaamijkii Maxaad ku Riyootay. Insha Allah biidni illaahi alkariim, fasiraadda riyooyinka ayaan dib u bilaabi doonaa. Ilaa iyo dhowr riyo nala soo weydiiyey ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah. Barnaamijkan aan wadno haddii aad ka heshid, fadlan like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, inoogu soo biir, gambayalkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Hadeertaana barnaamijkeeda si toosa aan u gudagalayaa. Riyada koowaad waxay tahay sidatan: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Riimiyow, Ilaahay janno ha kaa waraabiyo adigii ehelkaada. Waa mahadsan tahay walaashayda muslimadda ah sida aad magaranaysaa iigu soo ducaysay, adigana mathalkeeda Allah ha ku siiyo. Waxay leedahay gabadhan: Sheekh Riimiyow, waxaan ku riyooday aniga oo janno la igelinayo oo aad aan u faraxsanahay, haddana isla markiiba la iga soo bixiyey oo la iga soo celiyey, la ileeyahay aad bannaanka. Haddana aad ayaan u murgay. Waxaan is idhi sheikha bal weydii waxay ka micno tahay. Bismillaahi wasalaatu wassalaam calaa rasuuliillah. Riyadaani way ku wanaagsan tahay, balse adigu waxaad u aragtaa inay magaranaysaay sharci ku tahay. Haddii aadan xanuunsaneen oo janno lagu geliyey lagaa soo bixiyey, waxay ka dhigan tahay in acmaal wanaagsan adiga aad samaynaysid, balse acmaashii fiicnad aad samayn jirtay aad ka noqotay heese iyo munkaraad adiga aad u jeesatay ayay ka micno tahay. Haddii aadan xanuunsaneen, janno lagu geliyo, aan lagaa soo bixinin, aad soo toosi lahaydna, waxay ka dhigan tahay in magaranaysaye acmaashii jannada lagu kasban lahay in aad adiga samaynaysid amaba aad ku jirtid. Afar micno ayaan kaaga dhigay. Laba haddii aad xanuunsan tahay waaye, labada kaleentana haddii aadan xanuunsaneen waaye. Labada aad xanuunsan tahay waxaan ku dhahay, jannada haddii lagu geliyo, markii lagu geliyey kabacdi aad soo toostay adoon lagaa soo bixinin, taadii ayaa soo dhowaatay, ahlu janno ayaa tahay ayaan ku dhahay biidni illaahi alkariim. Micnahu waa micnahaas. Micnaha labaadna waxaan ku dhahay, haddii qof xanuunsan adiga aad tahay oo inta jannada lagu geliyey haddana lagaa soo bixiyey aad soo toostay, xanuunkii baad ka kacaysaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waa bishaaro iyo wanaag lagu sii diyaarinayo iyo caafimaad insha Allah dib dambe aad u heshay waaye. Inta iga dhig waa labadii aad xanuunsaneed. Labada aadan xanuunsaneen ayaa kuu soo hartay. Midi waxaa waaye, jannada haddii lagu geliyey oo adiga oo yacni ku jiro ama sidii lagu geliyey ay tahay aad soo toostay, camal wanaagsan ayaad samaynaysaa, way fiican tahay. Laakiin haddii aadan xanuunsaneen, jannada inta lagu geliyey haddana lagaa soo bixiyey, qof wanaagsan baad ahaan jirtay, laakiin munkaraad ayaad samaynaysaa. Digtoonaan laguu soo diray waaye ama digniin laguu soo diray waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada kale waxay tahay: Assalaamu calaykum Sheekh Riimi. Sheekh, waxaan ku riyooday bay tidhi, waa wiil cafwan, waxaan ku riyooday anigoo akhrinaya suurat Alam Nashrax. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadan kadaata aad bay u wanaagsan tahay, maxaa yeelay Alam Nashrax qofka akhrinaya waa yacni micno badan bay leedahay oo wada wanaagsan gebigoodaba. Laba micno ayaan kusoo gaabsanaynaa. Micnaha kuwaad waxa weeyaan culeyskii saarnaa, culeys badan baa saarnaa, culeyskii ayaa ka degaayo. Hadday xanuun ahayd, haddii ma garanaysaaye murug ahayd, wixii dhan waa ka degayaan. Micnaha kuwaad waa micnahaas. Micnaha labaadna waxa weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala xasilooni ayuu qalbigiisa soo gelinayaa dhibaato dheer ka bacdi.
Yacni waa isku micno un. Mid waxaan ku dhahay shididii uu hadda ku jiray ayuu ka nasanayaa, midna waxay tahay dhibaato badan uu soo maray, inshiraax sadri ayaa hadda ka dambayso. Calaa ayi xaal, tafsiirka alam nashrax siduu yahay ayaa riyada lagu fasiraa. Maxay tahay? Cusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Culeys kasta oo jira fudayd ayaa ka dambeeya. Riyadeedana xaqiiqatan waa sidaas. Intaas ayaan uga baxnay. Riyada saddexaad waxay tahay, qofka saddexaad riyadanu soo weydiiyey waxay tahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo madaxayga aad iila yaraaday, dadkii ay igu qosqoslaayaan. Maxay ka noqon kartaa madaxaas aadka iigu yaraaday? Gabar waaye. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Walaasheedii muslimada ah, cadow badan ayaa kugu farxi doono. Haddii adi ganacsi aad ku jirtay, waa ka xuma inaan ku dhaho, xoogoo khasaare ayaa kusoo gaarayso. Haddii guur aad ku ballansaneed, guurkii waad ku fashilmi doontaa, waa lagaaga bixi doonaa. Waxay ka dhigan tahay haddii adiga magacaa lahayd, magacaada hoos ayuu imaan doonaa oo magacaaga nusqaan ayaa ku imaanayso. Waxay ka dhigan tahay sida madaxaada uu u yaraaday ayaa wax kastoo hadeertan adiga aad haysatay ay kaaga yaraan doonaan. Waxay rabaan ha ahaadaane, way fiicanaan lahayd madaxaaga inuu weynaado, maxaa yeelay maal aad helaysid waaye, martaba aad helaysid waaye, magac aad helaysid waaye. Inta hadeertan aan kuu soo sheegayo ii sheeg cagsigeeda waaye. Madaxaaga hadduu yaraado, ii sheeg arsaaqdaada yaraanayso, ii sheeg adiga calaa ayi xaal ma fiicno. Intaas ayaan kusoo, yacni intaasaan uga baxaya, kuma sii dhadheeraanayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Bismillah. Hayada kale waxay leedahay sida tan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Riimiyow, waxaan ku riyooday anigoo aada u faraxsan oo haddana farxaddii aan soo koobi la'ahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Waa ka xumahay, ma jecli inaan magaranaysaa farxaddaada aan burburiyo, laakiin riyadu farxadda mar kasto waa murug, riyada murugta ahna mar kasta waa farxad. Hadeertaan kolley ii sheeg adiga istikfaarta badi, salliga nabiga badi. Oo gabadhaan aragtay farxadda murug ayaa ka dambayso. Qofkii kale hadaayay toole madaxiisa yaraa, saasoo kale gabar ayay ahayd, ayadana dikriga, istikfaarta, ducada ha badiso si Allah subxaanahu watacaala uu uga leexiyo insha Allah. Riyada kale waxay tahay sida tan: waxaan ku riyooday sheekhow, habeen kasto dibqalooc ayaan magaranaysaye aan dilaa, mar waa ceyrsadaa, mar waa iga fakadaa, waa iga baxsadaa, marna waa dilaa. Badanaa waxaan u badanahay inaan dilo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadan si fiican iu dhegeyso. Marka hore cadow daciif ah ayaad leedahay. Dibqalooco cadow ayaa lagu fasiraa, cadow tabar daran ayaa lagu fasiraa. Maxaa yeelay isla markii uu ku qaniino, canug yar uu qaniino, isla markaas way soo bararaysaa, meeshaas ayay u dambaysa, suntiisa ma kugu faafayso sida oo kugu faafayso maska iyo abeesada iyo wixii la midka ah, siday kugu faafayso ma kugu faafayo. Waa cadow tabar daran marka hore. Haddii dubqalooc qofkan isoo weydiiyey leyma aha, waa usii faahfaahinayaa si mar kale la arko aan la iigu soo celinin. Haddii dubqalooc aad aragto isagoo ku qaniinayo, cadowgii ku xaman jiray dhibaato badan ayuu kuu geysanayaa. Ii sheeg adig waxyaabo adiga aadan jecleen ayaad kala kulmi doontaa, laakiin marka dambe way iska dhammaan doontaa. Sida markuu kuu qaniino ay kuu xanuunjiso, kabacdi haddana isla markii ay kuu caafimaadayso insha Allah. Waa haddii uu ku qaniino. Haddii uuna ku qaniinin aad burbursanaysid, waa cadow kaa cabsanayo, kaa dhuudhuumanayo. Waa tabar daran yahay, mar horaan kuu sheegay, laakiin wuu kaa dhuudhuumanayaa oo inuu magaranaysaa foolka fool uu kaaga hor yimaado wax kuu dhaho ma awoodo. Luuqluuqyada iyo banaanada iyo dadka dhexdooda kaleente ayuu kasoo xamxamleeyaa. Sidaas daraaddeeda marka wuu kaa baqayaa.
Cadow kaa baqaayo oo ku xamanayo ayaa ay jirtaa, waxba kaama taraayo. Laakiin waayahay, taas waa markii adiga uu kaa dhuudhuumanayo, uu kaa ordaayo ayaan ula jeedaa dibqalooca. Ima dibqalooc haddii adi aad dishay, waxay ka dhigan tahay cadowgaagii daciifka ahaa ku xaman jiray ayaad qaban doontaa, waadna ka adkaan doontaa. Yacni siday tahay ayaad magaranaysa ugu guulaysan doontaa, waadna ka argagixin doontaa, waadna ka naxin doontaa, waadna ka adkaan doontaa. Yacni faraha ayuu kaa qaadayaa, bannaanka ayuu kaa marayaa. Sidaasaana wanaagsan inaad dibqalooc dishid ayaa ka wanaagsan. Intaas macno ayay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay, waxaa kaloo ay dhici kartaa haddii jirkaaga dibqalooc uu ka soo baxo, xanuuno ruuxiya ku haayay ayaa magaranaysaa kaa nusqaamay amaba kaa baxay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada kale waxay tahay, waxay leedahay sida tan, waana nin. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aniga oo dooli dilaayo, jiir anigoo dilaayo ayaan ku riyooday. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Horta haddii jiir adiga aad adigoo haysta aad ku riyooto, naag xun ayaad qabtaa, naag xun dhagarley ah ayaad qabtaa. Haddii jiir aad adiga dishid, haddii jiir adigoo rabo inaad dishid kaa baxbaxsanayo, ku dhibaayo, jiirku waa dhib badan yahay moogtahay, naag dhibley ah ayaad qabtaa oo kaa cabsanayso, balse hortaada waxay rabto ayna ka dhehaynin. Haddii aad disho jiirkii, haddii aad disho, naag xun oo aad iyo aad u foolxun oo yacni dabeecaddeeda dhaqankeeda u foolxun ayaa Ilaahay uu kaa badbaadiyey. Tusaale ahaan, adiga naag dhowr naagaa qabtaa amaba hal naag unbaad qabtaa. Waxaad ku riyootay adigoo jiirkii dilay, waxaa kaaga caddaanayso meeshaasi in naagtaasi aad kala tagi doontaan ay ku dhibi jirtay oo aad isdhaafi doontaan. Tan waa ninkii. Naag ayaa arki karta jiir. Saasoo kale laba mid waaye. Waxaa lagu fasiraa ninkeeda oo naag kaleente u soo dhowaanayso, waa naag xun mar kasto. Jiirku sidiisaba waa naag xun. Haddii nin uu arko naag xun isaga uu qabo waaye. Haddii laba ay yihiinna, midda hadda uu qabo iyo midda uu raboba way xun yihiin. Haddii laakiin naag ay aragto, waa ninkeeda oo naag xun oo rabto inay afgembiso, gurigeeda ka burburiso rabto ayay ka dhigan tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada u dambaysa, waa ka xumahay riyadan inaan saas aan dhaho, waxay tahay: assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aniga oo agtayda yaalaan biyo oo gabagabaysanayo ama booreysanayo, qofba siduu u yaqaano. Waa ka xumahay, gabar waaye, gabdhaha khayr Allah siiye. Ii sheeg adig, iyaga ayaa magaranaysaa aad iyo aad iigu badan asxaabteyda qudheeda, xataa iyaga ayaa ku badan asxaabta igu xiran, dumar ayaa u badan ayaan ula jeedaa. Walaasheedii muslimadda ahayda inaan saas ku dhaho waa ka xumahay. Waxaa wanaagsan qofka markuu gabagabaysanayo ama booreysanayo in meel biyo aan lahayn ama biyihii way yaalaan oo ma garanaysaa, laakiin wax la cabaayo un ay yihiin, ay yar yihiin. Shuruudaha loo gabagabaysto, haddii aad u gabagabaysanaysid, haddii adiga oo u gabagabaysanaysid aad ku riyooto, way wanaagsan tahay. Laakiin adigoo gabagabaysanayo, biyihiina ay yaalaan oo aadan xanuunsaneyn, haddaba waxay ka dhigan tahay qof shareecada islaamka ka leexsan, dhinacayd uga leexsan tahay, waad ka iilan tahay, dhinacayd uga iilan tahay. Isgaar intaadan khaatimxumo ku dhimanin. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay riyada gabagabaysiga shuruudihii caadiyan loo gabagabaysanayay haddii lagaa helo way ku wanaagsan tahay. Jiro ku haysay kaa degaysa waaye, deyn lagugu lahaa lagaa gudaayo waaye ama iska gudaysid waaye, safar rabtay aadaysid waaye, maal badan aad helaysid waaye, guur aad helaysid waaye, awlaad aad helaysid waaye. Way wanaagsan tahay haddii biyo la'aan aad u gabagabaysanaysid. Biyihii waa yaalaan Waad xanuunsan tahay, qof xanuunsan inaad tahay aa isdareemaysaa riyada dhexdeeda. Taasoo kale way wanaagsan tahay iyada qudheeda, culeys badan kaa degayo waaye. Laakiin biyihii waa yaallaan, ama adigoo gebagabaysanayo ayaad waxaad dareemaysaa in biyo yaallaan. Waxaad leedahay biyo waaba loo jeedaaye, biyo waad yani biyo waaba yaallaane, gebagabaysigan maxaa waay? Haddii adiga aad la yaaban tahay, shareecada islaamka ayaad ka dhinac leexsan tahay, waadna og tahay inaad ka leexsan tahay, u soo noqo. Gabadhan weliba kaaga sii daran, tiktoker ayaan ahay dhahday, waana gabar caan ah. Haddaan idiin sheego waad fahmaysaan. Gabadhan si gaar ah ayaan ma garanaysaa kuugu nasteexaynaya walaashayda muslimadda ahayday. Wallaahi uma wallaahi wax kale ma aha, TikTok aad isticmaalaysid xitaa ma aha, waa qaabka adiga aad u isticmaalaysid. Waxaan ku dhihi lahay waxyaalo badan kaa qaldan ayaa ay jiraan, adba waad og tahay. Fiidiyoyaasha waa ii sheeg adiga, fiidiyoyaasha adiga aad soo dhigto waad is og tahay. Walaashaydii, fiidiyoyaashaas ka saar haddii laga saari karo. Waa laga saari karaa umalaynaya, waa la tirtiri karaa maaho, iska tirtir. Riyadaani daacadii Ilaahay inaad ka leexatay ayay ku cadaynaysaa. Qof la jecel yahay ayaa tahay. Ilaahay banaan cidlaa kaagama tegin, fariin ayuu kuu soo diray. Fariintan uu kuu soo diray dhabay. Riyadaada waxay caddaynaysaa khaatim xumo ha ku dhumayn ayaa lagu leeyahay. Digniin laguu soo diray waay, minallahi xaggiisana kaaga timid. Riyooyinka riyada ugu runta badanna way tahay. Tiktokaryey magacaadiyo iga soo fakanine, isdeji ayaan ku dhihi lahay. Fiidiyoyaashaasna meesha ka saar, towbadkeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey faminallahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.